Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan codsigiisa uu ka yimi meerada magaalooyinka Somaliland maanta markii ugu horreysay la qaatay meerada dalka ee dhowaan xilalkaasi loo doortay. Kulankan oo aan warbaahinta loo ogolayn ayaa waxa ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen, maadaama ay yihiin labada dhadhaar ee dhinaca dowladnimada isu dheelitiraya. Kusimaha duuqa magaalada Hargeysa ahna meeyar ku-xigeenka caasimadda, meeyarada magaalooyinka Burco, Boorame, Laascaanood, Saylac iyo Buuhoodle oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey kulanka uu la qaatay, waxaanay ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan xukuumaddiisa intay talada hayso.
Markii wasaaradda arrimaha gudaha aan ugu gudbisanay codsigeega ah inaanu jecelnahay inaan madaxweynaha la kulanno, isla markiiba wasaaradduna iyaduna ay ka howlgashay sidii ugu habbooneyd ee ugu wanaagsaneyd ee ugu dhiiranaydna aad naga aqbashay inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso. Ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni illaahi kariimna mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne.
Siyaasadda guud ee dalku ku shaqeynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqeynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeya xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howluhu socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta. Bushaarayse baan ku leenahay xaggayaga, mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baad mar labaad kugu mahad celinaya, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinaya. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa.
Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal oo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hogaamintaada, awaamiirta aad ku hogaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi. Waxaan kaloonu leenahay Algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqonno dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka, uu nagu hogaamiyo. Taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya.
Madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay annagoo Ilaahayna kaashanaynaa, madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadana ku xidhan, inaanu u shaqayno shacabkiina soo doortay. Waxaanu nahay dhammaantayo dhalinyaro, dhalinyaradana waad ogtihiin dareenka laga qabo. Maanta haddaan anagu waxba bedeli weyne, cid wax bedeli kartaa ma jirto. Waxaan, mudane madaxweyne, u diyaarsannahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino, inaanu guul gaadhsiino, inay guushaasi ay noqoto guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka tari doonta, insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow, ugu odaytinimada badan aada nagula shaqayn doonto. Aad iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay.
Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqonno mudho la tabcaday oo la manaafacadsado, insha Allah, qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar. Xoogaa waxaanu malaha ereyo odhan lahaa inta tiimka wasiirada kula socda. Annagu xagga yaga waa diyaar, dad iyo dowlad hooseba, insha Allah. Adiguna waxaa kaa muuqata isbeddelkii aad samaysay kow, qaabilaadaada iyo dhiiranaantaada iyo wakhtiga badan inaad gelisada howlo badan ku yaalaan. Meelaha loogu nugul yahay malaha waa maxaa Cali Mareexaan, wasiir biyaha, jidadka Cabdullaahi Bokor iyo maalgashiga in central level laga keeno. Inta maqan ereya ka odhan maaye oo district level lanoo soo dhaweeya, insha Allah.
Si aanu u tallaabo mida u qaadna, insha Allah, isla jaanqaad wanaagsan u muujino. Annagu waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaan noqonno ubad loo aayo.
Waxaan mar labaad u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano. Waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyay meerada dalku in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sida ay dalka horumarkiisa uga shaqayn lahaayeen, maadaama iyaga loo soo doortay.
Hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin haddaydaan dee ka soo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa odhagtee muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyaday soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco o dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Sare u hadlaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu dhinaca kale xasuusiyey meerada magaalooyinka dalka ee uu kulanka la qaatay in xubnaha golayaasha deegaanka ee dalka uu jiro nidaama loo marayo haddii ay damcaan in loo soo fadhiisiyo golayaashooda, kaas oo ay awood u leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabada dalku.
Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiiliyey? Dowladaha hoose waxay curin karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe, ka uu baarlamaanku baasgareeyey. Koluu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu Hargeysada xukuntahay, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaari. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose.
Waxaa markii ugu horreysay soo hadal qaaday khilaafka ka dhex jira qaar ka mid ah golayaasha deegaanka ee dalka, taas oo nasiib darro ku tilmaamay in iyadoo doorashooyinkoodii ay kasoo wareegtay muddo 3 bilood ahi, haddana uu khilaafka gaadhsiisana maamuska xayuubintuu soo dhex galo.
3 bilood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo. Madaa meeshiiba galay, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baad dib u ordaysaa? Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqdiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskeelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, waa lagu caay. Dad madax soo doorta cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dadki waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumayd.
Golayaasha deegaanada ee magaalooyinka Gabiley, Berbera iyo Oodweyne ayaa in dhoweyd uu ka dhex jiray khilaaf gaadhsiisan in lasoo gola joojiyo meerada magaalooyinkaasi, kuwaas oo ay ku doodayeen in xilalka lagaga qaado maadaama ay galeen arrimo musuq maasuq. Inkasta oo magaalada Boodweyne golayaasheeda deegaanka xal laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey duqa magaaladaasi iyo golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.